Yaa ii soo diray maanta aniga kan?
Waxaan la yaabana aniga hadda qof dhan oo legend ah.
Gebigeedaba waxaan ku yidhi ha laalaabanto, because of sidaan uga hadlayno, uga murmaynay iyo inaan wax soo saarmano oo wax soo baxaan baa iskeeni weyday. Waxba soo bixi mayaan, 30 sanaana laga hadlayaan ku yidhi. Marka waxaan jeclaan lahaa ku yidhi gebigeeduba inay tagto waxaan ka murnaaniyo adigu si loo waayaba.
Fanaan Cumar Barbar wuxuu taagan yahay Soomaaliya gebigeedba hala lalaabo. AJna uu la yaaban yahay nin dhanoo Soomaali fanaan weyn eh oo saas u hadlaaya. Bal maxaa ku kalifay inuu fanaankaniti dhaho Soomaaliya bul ha tiraaho, sidaan u wayno wax aan ka murano, 30 sano ayaan murmaynay ayuuba taagan yahay fanaanka. Waa la yaabay aniga, AJna wuu yaaban yahay. Bal aan dhegeysana fanaankan.
Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego in adeero gacli, waxaan raadinahaya aniga qof caan ah oo Soomaalinimada ku weyn tahay. TikTokna wallaahi in laga helinin qof Soomaalinimada ku weyn tahay weliba caan ah. Haddii laga helana qabiil iyo qashin baa ku wareersan. Qabiilkaaga jeclow, tolkaaga jeclow, tolkayga waa jeclaa aniga, laakiin Soomaalinimada marba hadday kugu weyneen, wallaahi bilahi tala waana loo maaragtay, waana loo yaabaa, saaxiib.
AJ Family, waxaan kuu sheego, weligaa ma helaysid qof Soomaali oo Soomaalinimada ku weyn tahay oo qabiil ku dhaqmaynin. Soomaali haddaan nahay, we are damage forever. Qabiil aan number one noo ah, kabacdi diinta, kabacdi Soomaalinimo, markaas aan iskugu nimaanaa. AJ waa taas inaa ogaataa in adeero Cumarna hala yaabino, waa dadka Soomaalida see ku dhaqmaan ayuu ku dhaqmoyaa. Fanaankanita Soomaaliya uu kaaga dambeeyey, dhibaato badan oo soo arkay, qabiil laysku ciilaayo badan oo soo arkay, laakiin adiga wadanka adoo yaraa kasoo baxday, dagaal badan maa soo arkin, dhibaato badan maa soo arkin. Marka negativeka dhan aa ninkan ka buuxo, waana u badannahay Soomaali.
Rabka magaaladan maamulaa marataa, raabkaan tirinaa mani waan heystaa, murug igadaa murugtine maankaan ku wataa, fake raps hogaankanu hayaa waxa ku niga cod ii laxan soo baxa isu socotee niga qabada ka soo baxa, taasi waa bariif, waa daciif, maahan xariif, waxa ku dilay ciil.
Waa waree AJ, see wax yeelaysaa niiho? Fanaanka waaba ka daba geysaye. Wah, heesta aa u shiday baalaha caadi ugu raftay, laakiin fanaanka niiho xoogaa fanaanka Soomaaliyana ka xishootay ahayd. AJ, wallaahi another level aa bartahay. Anisaas inaad tahay ma kuu malaynayne, garbaash oo hoos hooseeyaa dhag ku siisay banoo fanaankii weynaay. Yah, in adeerka hadda ma qortid yaa adiga niiho. Wow, bal aan dhegeysana videoga. Laba nin ayaa caawa isqabatay, Cumar Barbar fanaanka culus iyo AJ Family. Dee labada ninbo waa taqaaniin, TikTok ayaa caawa laysku helay. Anigana waa ogtihiin arrimaha TikToka aad ayaan usoo gudbiyaa oo waxyaalaha aan ka helay.
Heestaas waa national anthem oo Soomaaliya. Qof kasta oo Soomaaliya ku dhashay, especially qofkii ku dhashay Madiino, qofkii Soomaaliya ku dhashay, qabiil halkaas iga dhig, wuxuu dhahaa aniga qof kasta intuu soo boodo wuxuu dhahaa aniga Muqdishoan ku dhashay. Oo waxaan la yaaban aniga ku aaminsanaha ku dhalatay Muqdisho, laakiin fiiri, waxna kaama maqaano, waxna kaama maqno, waa ogahay legend.
Iyo in kale waxay
Laakiin
Waree, dagaal cusub, maalin cusub. Dee asxaabay, horta channelka subscribe ii saarahay, waa ilooweysiin. Subscribe-kiina ma arkooye, likeskiina ma arkooye. Hadda maanta waa ujeedaahe, waxaa noo wadaa fanaan culus iyo AJ Family oo TikToker ah, YouTuber inuu yahay ma hubo. Marka horta labadan qofood madaxay isla galeen caawa, sababtoo ah midne Soomaali weyn oo aaminsan yahay, midne qabiil uu aaminsan yahay. Kala dooro waayo sheekada. Bal aan sii dhageysano labadan rag meeshay kusoo kala xiraan iyo waxyaalaha ay isku haastaan, yaana saxan yaana qaldan.
Laga yaabaa, ma laga yaabaa habaarka aad habaartay dadkii dhulkood baa naga jiro, familadii baa naga jiro, tolkii baa naga jiro, ma laga yaabaa inaad kasoo noqotid intaan ka kala tagin aad tiraahdo niya waxaas kaftan bay iga ahayd?
Hortoo aan iga dabageeyo, fanaanka wuxuu AJ ugu dhegan yahay, fanaanka wuxuu yiray Soomaaliya ha gubato.
Anigu waxaan kusoo koray oo ka imid 750 kilomitir oo aan lugna halkaa intaan dhigo, lugna xaggaa dhigayo. Kowdhe, cid anigu aan ka baqayo, aan ixtiraamayo oo aan ku ixtiraamayo qadiyadeydana ma jirto. Laba dheh, nin lasoo gumaystay oo lasoo bajiyey oo laga soo xanaajiyey oo laga soo caraysiiyeyna ma ahi, mana kuula egi.
Alfanaan Cumar wuxuu yiri: "Soomaaliya waxaan jeclaan lahaa inaan la duuduubo oo iyadoo dhan bul ay tiraaho." AJ fanaanka saasuu ugu dhagan yahay oo u dhahooyaa, ma laga yaabaa inaad kasoo naqatid aad tiraahid kaftan ayuu iga ahay. Wallaahi aniga haddaa ma fahmi kari fanaanka waxa uu hadda ku keenay inuu dhaho Soomaaliya bul ha tiraaho. Meeshuu fanaan waaye, fanaan Soomaali waaye, meeshuu ka dhihi lahay dalka Allah noo qaboojiyo, Soomaaliya ha noolaato. Waan ogahay Soomaaliya dagaal qabiil iyo uqdad iyo dad ilaa waxaan nahay sanado badan isoo dagaalayay, laakiin waxaasoo dhan waa laga baxaa. Wadamadan hadda aad u jeedaan oo Yurubka iyo North America saasay isku soo laayeen, maantane waa lees.
Waxaa garatay maaha. Hadda hees baad ii shiday, heeskaa ii shiday waxaa qaaday nin dhallinyaraa. Waxaa tijaabinaysay.
Ma taageersan tahay? Ma taageersan tahay?
Waxaad tijaabinaysay bal, waxaad reactionkaygaa tijaabinaysay, laakiin anigu waxaan ahay nin sira badan, nin deg deg lagu ogaan karo xaaladiisa maaha.
Ustaad, maxaa ka mid ah?
Qadiyad markii la yidhaahdana, waxaan ahay nin qadiyadiisa aan weligiisa alliis ka leexanayn intaa haddii laga jarayo.
Maantana way isla wada nool yihiinoo xuquuqda biniaadanimada ayay wada dhooran. Annagana waxaan aaminsanahay waan ku soconnaa Soomaaliya sidaas oo kale, laakiin weli ma gaarin. Wadanka wuu soo dhismooyaa, maalinba maalinta ka dambeyso wuu soo fiicnaanoyaa. Waqti ayaa u baahanay. Fanaanka waxaan dhihi karaa aniga xoogaa uu degdegay, waxyaalo lagu kaftamo iyo waxyaalo lagu kaftamin ayaa jiro. Marka fanaan Cumar waxaan u maleynaa laakiin inuu iska kaftamayo, hiidka rabo inuu gaarsiiyo AJ. AJ Family najaa xoogaa hiidka waaba gaaro, waaba aragteenoo hees ayuu u shiday fanaanka oo wiil yar oo fanaan kalo Muuhaa la dhahayo ayaan ay isgarbaashayeen Sharma Boy oo usoo qaaday oo raabka waan ku.
Aad baan u qadiyad adag.
Qadiyadaada maxay tahay? Soomaali baa tahay, nin af nin waxaa tahay wadankii u haysa, qof walba u haysaa tahay.
Qadiyadeedu Qadiyadeedu waxaa Qadiyadeedu waxaa weye inaan Soomaali ahay, inaan Puntlander ahay, inaan reer Mudug ahay.
Qadiyadaada maxay tahay marka? Okay.
Taas waa qadiyadeedu.
Aniga Aniga reer Mudug kama soo jeedo, walaalay waa tolkay, maadeeraday.
Laakiin waxaa kugu jira inaad necab tahay.
Aniga waxaan jeclahay
Fiiri, inaad necab tahay baa kugu jirto, kaa muuqata. Aniga adeerka tahay, waxba kuu qarin maayo.
Maxaa?
Waxay kaaga muuqataa, fiiri.
Aniga fiiri, inaad waxaa leedahay inaad neceb tahay. Haddaan neceb ahay tolkayga, aniga weligii Allahe ma soo umas, laakiin Soomaalinimada horta marka hore taha ku gasho.
Fanaanoo jooji horto, wiilkan wuu kaa saxsan yahay. Fanaan Soomaaliyeed baa tahay, qabiil meel noo dhig. Qabiilka waxaa loogu talagalay inaan isku aqoonsano haddaan Soomaali nahay, laakiin AJ wuu ku saxsan yahay. Fanaan Soomaali baa tahay, Soomaali oo dhan baa dhegeysatay heesahaada. Adigiyo fanaan ah, qabiil inaa meeshan soo istaagtid, wiil in adeerkaana aad tiraahid waxaa nacban tahay qabiilkaada, alfanaan qalad ayay kugu tahay. Wiilkan wuxuu taagan yahay Soomaalinimada ha ku deeqdo, qabiil ha noo dambeeyo. Taas usigana uu ku saxsan yahay. Qabiilka waa inaan isku aqoonsanaa, laakiin inaan isku isticmaalnaa ama qof inaan ku yasnaa waa wax qalad ah. Fanaano, wiilkan hadda wuu kaaga saxsan yahay dhinacaaseti.
Marka anigu waa ka waayey TikTok nin dhalinyaro waa arkay, badan waa arkay, laakiin nin dhan oo role model ah oo dhaho aniga Soomaaliya iga badan waa waaye.
Haddaadan necab
Soomaalinimada haddaysan ahayn calankaas kaa dambe, calankaas buluuga hadduusan ahayn oo maalin walbaba qabiil la gelayo, qabiil muxuu noo taraa? Ii sheeg. Ani adiga maanta laba nin isku cidaan nahay, isku cidaan nahay, fiiriya, isku family aan nahay. Ani adiga laba ninna Faarax Shuruucaa sheegaysaan nahay oo ilmaadeeraan nahay, laakiin aniga waxaa ila weyn Soomaalinimada. Ila weyn maxay ila weyn tahay?
Miyay ku yartaa marka?
Maxay adigaad Soomaaliya dhan baa habaaraysa inaad
Labadan rag inkastoo ogaada AJ iyo alfanaan Cumar waa dad ilmaadeere ah, Laba ninoo Majeerteen weeye labadoodaba, laakiin difference-ka waxa waaye kana bacdiisuu qabaa, Soomaaliya shalay uu ka yimid, kana waa iska say wallaahiyo wadankoo xoogaa joogaa. Marka xuquuqda biniaadanimada, waxyaalahaasiiti, qabiil meel naga dhig oo taagan yahay. Midna wuxuu taagan yahay maya, qabiilkeyga waa insurance, life insurance camal waay ooba taagan yahay fanaanka. Bal labadan rag yaa saxsan?